Shan nin iyo laba nin diinta ay isku 100 iyo 100 u leeyihiin maxay tahay? Shan nin weeyebe. Maxaa ku hadlaysaa buu yidhi niyo. Waxa kugu akhriyey buu yidhi eygaas bannaankuu fadhiyaa, wadaadku guduhu ku jira. Toorey buu isku soo jaray, eygaasaa kugu akhriyay. Wax iimaan kala oo balaaya ku dhacday adduunka lagama waayo moogta. Waa wax mixnad ah. Meesha ay ku murmayaan, ku wada hadlayaan, waa meel shaaha maqaaxi oo shaah lagu cabaayo dhabarkeeda, gurigiina waa kan. Muranka qaar baa maqlaya oo joonyado iyo waxbaa u dhexeeya. Isagoo ordayo tooreydiisituu meesha la maray, lagana xoog weyn, lagana awood badan, waase ka weyn yahay walaalkii weyn. Mid baa ka dababoodayoo ul wadaadkii buu la dultegey oo rabaa wadaadkiioo saa u sii jeedo oo laba gabdhood qur'aan ku akhriyaya oo sii jeeda, gabdhuhuna ay sii jeedaan buu wuxuu rabaa inuu halkaa qadaadka ka geliyo. Mindidii buu la ordayaa. Kii yaraa, kii reer magaalka ahaa, bushuuclo buuran weeye. Waa laga soo tegay xariifkii kale oo reer baadiyaha ahaa oo la soo lugeynayey, kanna ka yar, in badan ka yar, oo ul gacanta ku haystabaa ka soo daba orday. Markuu saa u qaada damca wadaadka inuu geliyo buu halkaa kala helay. Bash! Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaataday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Wakaa xaaladii bariga dhexe, bariga dhexay maraysaa, xaaladdu waa cakiran tahay. Allow sahal amuuraha. Waa yahay, warku inuu ila sii tagaan diidayaaye. Waxay inoo maraysay Sheikh Nuur hooyadiis oo gabari ul ku ilowday oo kaga farabaxsatay. Islaantii madaxaa la qarxiyey, dhiig baa soo booday. Inta badanna dadku inuu sheikhaani libaax ku noqday ka baqayaan. Gabadhii nabarka ku dhufatay waaba carartay oo islaantii baa madaxa loo xiray. Dee islaantu waa arkaysay in islaantii iyo gabadhii sodohda u ahayd iyo in badanoo ka midii ay difaacayaan. Iyaduna ma kala taqaan, ma ilma habreedba, ma ilma adeerba, ma yagaa dhalay kuwan, ma hal hooyaa wada dhashay, ma garanayso oo reeraha ma kala taqaan. Dadka waxay ka taqaanaa Dhegnaas walaashiis oo gabadheeda sodoh u ah, macnaha wiilkeeda sodoh u ah, iyo iyada oo gabadhaanna way garanaysaa ay dhashay islaantu. Gabadhiina marka waa la dagaal gashay, iga qabtaa. Gabadhiina gooni baa loo qabtay, way tolaayay hooyaday, hooyaday. Islaantii waa dagaalantay, iyaduna baala xoofto sheeko badan baa adigu uun islaantii la dil intii laga rabay intaasay ahayd. Wadaadkii Sheekh Nuur ahaa iyo waxa yimi odaygii baa makhribkii isagoo tukubaya yimi, islaantii madaxu duuban yahay oo la dilay. Yaa dilay? Oo islaamaa dilay. Oo maxay ahaayeen islaamuhu? Iyo adigu uun buuq baa meeshii ka karay. Laakiin islaanta Dhegnaas la dhalatay dagaalkay ku jirtay. Islaantu waxay sheegtay inay dagaalamaysay oo iyadu dagaalka kula jirtay, laakiin markay naagtu nabarka ku dhufatay inay isrogtay. Sheekada halkaasay sheegtay, laakiin markii hore iyadaa duulaanka waday oo hogaaminaysay. Marka islaanta sheekadii bay sheegtay. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, meeshaan isaga tagdee. Wiilkii iyo hooyadiisaa israacay, waxay aadeen magaaladii. Gabadhii islaamuhu ma ogtay, allaniyo allaniyo islaamaha Soomaalidu itixaansanaa waa kaxeeyey. Waxay tageen magaaladii uu shiikha daalibka ka ahaa, ardayga ka ahaa. Magaaladii markay tageen, waxayba u tagtay gabar iyada ku dhow dhow oo xaamilana ah, laba mataana ana wadata oo yaryara haysata.
Oo dee qof ka weyn oo ay aragto wiilkeeda inay ku dhowaan dhali karto camal. Islaantii nabaradii wixii waa loo daweeyey, roonaatay oo dhowr maalmood markay joogtay saa marba saas ugu fiirisaa. Soomaalidu waa dad aad itixaan u ah, waa mucjiso islaamaha Soomaalida. Marba hoos bay iska tirahdaa, maxay tahay balaayadan habarta ah oo qabaa. Gabadhii bay ku bilowday. Gabadhii waxay ku tiri, wiilkan waadba dhali kartaa, anigii adigu waa isla egnahay, iyo sheeko noocaasay ku bilowday. Gabadhii waxba may oran, waa iska aamustay, waa sodohdeed. Habeenkii wiilkii markuu u yimi, hooyadiisu iskala sheeksheekaystay, waa kasoo tegey. Iyada markuu u yimi waxay ku tiri, waryaa, maxay tahay hooyadaa, maxay ka wadaa? Maxay hadalkaa hooyadaa aniga ii leedahay? Maxay ku tiri? Saa iyo saasay tiri. Islaantu waa iska yara dabshid moogta. Marka wiilkii awalba islaanta inuu baxnaaniyo oo diro oo reerihii ku noqdo oo geelii dhiibuu rabaa. Islaanta waxay tiri, geelii ninku uu lahaa Ignaas wax uu lahaa ma jiro. Aabbaha geeliisii, geelii adeerkaa, geelii nii, geelii awowaha hebel hebel, kulliba reerkaasaa dhacay oo qaba. Hadde waayo, haddaa geelaan bixinaysid maandhow, annaga geelayagii nooga soo qaad reeraha. Adigu hadalla noocaasay ku tirtiri. Markii dambe maamadii wuxuu ku yidhi, hooyo, maxaa xaaskayga da'deeda iyo hooyo maxaa ugala hadashay gabadhan shiikha dhan ee aniga diinta ibare ee ninka weyn ee caalimka ah ee waalidka iyo ah baa dhalaya moogta. Gabadhaanoo inanimo isaga weynaatay, dee ilmo inta dhashay ilmo ka dhintay, laakiin nin dambe aan guursano nin diida buu isiiyey oo ilaahay baaba ma habar buu ku siinayaa bay tiri. Muu gabdhaha yararkaa u dhalay ku siiyo? Soo gabdhaha yarar ma dhalay, habar dhammaatay oo aan waxba laga dheefayn. Hooyo waa wax ka dheefay, wax waa ka dheefay buu yidhi, waa kuwanoo kuwaasaa ilaahay iga siiyey. Waana qof diin leh oo aad iyo aad u sharaf badan oo waa kana. Miyay kelmad xun ku tiri markaad maagaysay shalay? Waxba kuma oran, adoo caayaya miyay kula hadashay? Waxaas uma jeedo islaantu. Waxay tiri, haddaa aniga tale iga rabtid, waalidka waa la adeecaa iyo waa baad intaa sheegaysaa, haddaa aniga tale iga rabtid iyo adeeco naagtaas habarta ah oo weyn iska fur. Hooyo aabe, macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Khadiijo oo ka weynayd 20 sano. Waa kan baba khudbad dheer buu u jeediyey. Adigu ma nebigii baa tahay? Miyaadan ahayn sheekh xunka ahaa? Waryaa iska fur bay tiri. Waxaan islaantii gurigiisii bay wiilkii dab la soo aaday haddana. Almuhim wax badan kama dhegeysan, warkeedana ma maqal, laakiin wuxuu arkay maamadu inay soo taagan tahay. Markii dambe wuxuu damcay inuu diro, waa diiday, nag tegi maayo bay tiri. Hooyo, reerihii baan aadayaa, jaanis yar baan haystay, waa noqonayaa, kitaabtu intaysan bilaaban baan noqonayaa, meelihii baan aadaya. Isna wuxuu rabaa geeli inuu dhiibo oo bixiyo. Maya, waxay tiri, fidma aan dhammaan baa rabtaa iyo wiilkii walaalkaa ahaa inuu mar kale yimaado oo dhibaato sameeyo. Go'aan buu gaaray markuu arkay maamadu inay taagan tahay. Gabadhuu lacag ugu dhiibay baana iska tegey. Tuuladii buu tegey, odaygii buu la hadlay nabadoonka ah. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaad samaynaysaa dhagnaas wiilashiisii adaa yaqaan meel laga doonee iyo reeraha soonahoodii la hadal, cid u dir ha yimaadaan, geeli baan rabaa inaan ku wareejiyo waqtigu intuusan iga dhicin. Waayahay buu yidhioo Reerkiisii baadiyu isaga tegey, marna tuuladuu imaanayey. Intii yarayduu joogay waktigii ka dhac. Maalinkii dambe waxa timi islaantii hadda ka hor in la kufsado la isku dayi jiray oo ninku uu dayi jiray, isku dayi jiray, carruurta yaryarna u dhashay baa timi iyadu oo waxaa la socda saddex wiil ay dhashay oo wiilasheedii ah oo laba qawsaaro tahay. Ku darso tirada, labo waa qawsaaro. Dad bay xoola u raacaan, xoola ma haystaan, waa habeenkan waxba la awoodsan, niman abtiyaal ugu aadan bay xoola u raacaan. Fariintii markii loo sheegay oo layidhi kaalaya geeliinii in Sheikh Nuur la dhahaa idiin haya, kaalaya, waa yahay bay dhaheenoo way soo kaceen. Marka maamadii waa timi, waxay ku tiri wiilkiiba, waxay ku tiri markay reerihii u yimaadeen oo iyagu waxay kusoo degayaan dhegnaas, gabadhii la dhalatay oo iyada dumaashideeda ahayd, islaanta dumaashi bay u tahay, labada wiilla dee eeday u tahay. Labada wiil oo markaas saddex wiil baa la socday, labadan wiil oo qowsaarada iyaguna ah, laba waa caadi, midna waa kii odaga dilay. Kii odaga dilay waa la socdaa. Saddexdaa wiil bay marka wadataa. Islaantii waxay wada kulmeen wadaadkii Sheekh Nuur ahaa. Sheekh Nuur waa sheekaysteena, wuxuu ku yidhi xoolahan anigaa intaa hayay, muddadaasaan hayay, hadda ninkii xoolo wuxuu ka tegey inay geelaan anigu aan hayay yihiin oo laga dhacay waana waa, laakiin hal qodob baan rabaa. Saddexdiinaan haddaan xoolaha idiin dhiibo, haddee qalad baa imanaya. Waxaan rabaa dadkii waa wadadad waaweyn in aad keentaan bahdii kalena inay yimaadaan. Macnaha hadda hal bah baa tihiin sida iiga keen muuqata, bahdii kale inay yimaadaan, dhaxalka anaa qaybinaya, si aan muran kale iyo shiddo kale iyo dagaal kale iyo xoolahaas xoolo baraka badan weeye, Ilaahay baa idin barakaynaya, si aan dhibaata uga dhicin anaa idin maaragtay, anaa idin qaybinaya. Islaantii wadaadkan warkiisa waa ay maqashay, sheekadiisana intay magaalada joogjoogtay bay maqlaysay. Sheekh Nuur odaygii bay sheekaysteen. Odaygu wuxuu qabaa gabadhii dumaashideeda haydee, islaan weyn wey, odayguna waa nin weyn. Odaygiiyo dee qof waa qof waa siman yihiin bay la hadashay. Waxay ku tiri war ninkaani muxuu ahaa? Ninka aniga carruurtayda u fakeraya muxuu ahaa? Ninkaan nin islaama weeye, Ilaahay yaqaane. Ninkii uu wiilkaagu dilayna isagu ma dhalin ee adeer buu u ahaa, xaaskiisaa dhashay, dhinaca kale walaalkiisaana dhalay. Marka ninkaan nin Ilaahay yaqaan weeye, waa nin sheikha. Maalin haddii meel lagaa hayo aad xanuunsan tahay, Ilaahu caafi uu ku yidhaahdo, maaragta aad caafimaadsid, waa tufti Khayre. Waxaad yeeshaa marka talada uu leeyahay waa wax muhiim ah, tala fiican buu idiin soo jeediyey, wiilashaaduna waa kuugu badbaadayaan. Islaantu Sheekh Nuur hooyadiis oo kale ma aha. Sheekh Nuur hooyadii magaaladii buu kaga tegayoo markay muddo joogtay iyadoo habaaramaysay tagtay. Lacagtii jicsinka ahayduu uga yimi bay gabadhii siisay oo tiri hoo lacagtaana laygu kaa dhiibay. Lacagtii bay qaadatayoo way tagtay. Bismillah. Marka Sheekh Nuur hooyadiis oo kale ma aha. Iska tagtay Sheekh Nuur hooyadii. Marka ma aha Sheekh Nuur hooyadiis oo kaleeto qof itixaana oo balaayo adee maaha. Waa qof uun talada dadka dhegaysanaysa, maqlaysa, Ilaahayna garanaysa dee.
Shalay wax ma haysan, maantana 200 oo halaadoo geelah baa la leeyahay qaata. Marka xaaskii kale iyadu wiilasheedu waa yar yihiin, saddex gabdhood iyo laba wiil bay Dhegnaas u dhashay. Tanaa ka ciyaalla badan kana wiilal badan. Dhaxalka mar walba tanaa u badanaysa. Iyadana isaga oo qaba buu ka dhintay, nin dambena ma guursan. Laakiin taas nin baa qaba oo bannaankaas waa xaas. Reerihii baa dib loogu noqday, wiil baa la diray, kuwii baa dib loogu noqday. Labadii wiil oo Sheekh Nuur, Sheekh Dhegnaas uu dhalay, labada wiil oo islaantaasi dhashay, labaduba waa ladan yihiin. Mid weliba waa reer magaal ladan oo magaalo jooga, ina Dhegnaas magacii aabihiis sharaf ku haysta, isagana nin Ilaahay barakeeyey ah. Ninka kaleetana waa reer miyi. Kii reer miyiga ahaa iyo gabdhihiina waa la guurguursaday, saddex bay ahaayeen, waa la guursadayo. Midi markaas miir qab ma jiro, way waalan tahay. Laakiin nin baa gabadhaas qaba, Ilaahay barakeeyey, oo intay ciyaal u dhashay oo saddex ciyaala u dhashay bay dhinaca dhimirka noqotay, waa waalatay. Isagaa haysta marka xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, isagaa isku haya. Xaas kalena wuu leeyahay ninkaas weliba. Marka 99% gurigan iyo xaaskan iyo gabadhan kama agto. Saasuu sidii ilmo yar u dhalay buu gacanta u hayaa. Markii ay ciyaalka dhalaysay oo ay xanuunsanaysay, markii hore qof baariyada oo u wanaagsan oo bay ahayd. Way waalatay laakiin oo xataa way dagaalamaysaa oo dadkay dishaa, laakiin markuu isagu joogo waa qof caadi ah oo dhaqmaysa oo kale. Isagay maqashaa, fariiso hadduu dhaho fariisanaysaa, kaalay, soco, kac, orod, weesayso, salaad tuko, wax ku amro oo dhan. Shaah kari hadduu yidhahdo, cunno samee, waa samaynaysaa. Baxaaba soo gur, qof lama hadli kartid, okay. Ogow hadda gabadhaasi maskaxaan waa xanuunsantahay, laakiin isaga waa maqlaysaa, waana caadi. Dadkuna waxayna ummadda kula dirirtaa oo cidday waxyeelaysa wax ku yeeshaa maagiday maagaan dadkani. Gabadhii waa laydmi, intaasay ka dhimataa iyada oo dadka kula dagaalamaysaa, iyo ciyaal yaryar oo heblaaya waalo markay dhahaan bay dagaalamaysaa. Gabadhaasi wayna Dhegnaas. Marka waxa u yimi wiilkii, wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu yidhi soo kaxeeye oo waa kaasoo Sheekh Nuur baa la yidhaahdaayo, geeli buu hayaa, waa nin tufti khayre ah. Warkiibaa wuxuu gaaray ninkii hore, wuxuu yidhi gabadhaan iga xanuunsan ka tegi maayo aniga, ninkaas tufti khayraha ah Ilaahayba inuu igu caafimaadiya heblaayo laga yaaba, Ilaahay weyne ahaa inuu Ilaahay igu caafimaadiyo oo gabadhaasi caafimaad ay noqoto baa laga yaabaa. Marka ma ka tegayo, sow dhaxalka wax kuma laha. Kii reer baadiyaha ahaa oo gabadha la dhashay baa yidhi dhaxalka waxay xaq u leedahay waa loo keenayaa, maxaa naga daba raadinaysaa camal? War gabadhu dhaxal ma leedahay buu yidhi, niyo wax edab daran baa tahay, dhaxal ma ku leedahaa? Bartaasaanba kusoo qaadanaya anigu dhaxalka. Wixii Sheikh Nuur uu garanayay meeshaanay ka dhex bilaabatay. Iska daa cid kale eh, Sheikh Nuur kuu dhalay oo bahda kale ahaabaa wuxuu rabaa bahda kale xoolaheedii inta soo qaado inuu gabadhana duutiyo. Laakiin ninkaani xoolo uma socdo, gabadhaa ka xanuunsan oo xaaskiisa ah oo ina Sheikh Nuuro wuxuu rabaa inuu u geeyo ninkaa tuftukhayraha oo daweeyo. Qoladii waxay dhaheen, wuxuu yidhi na raaci maysid, waxba ku raaci maayo yidhi, waayahay orod. Wiilkii buu weydiiyey yidhi war meeshu waa xaggee? Halkaasuu degan yahay, waa kaasoo tuulada ka bax buu yidhi. Waa tageen, baabuur bay raaceen. 2 maalmood buu ka dambeeyey, xaaskiisii buu magaalada keenay, dhar buu u gaday, waa u labisay, iyo isagay daba socotaa, gacantu saa u haystaa sidii ilmo yar. Saddexdii ciyaalaha buu ka yimi. Gabadhana mar horaaba ugu dambeysay dhalay dhasho oo markay waalatay baa ugu dambeysay.
Gacanta soo qabtay, xaaskiis buu soo kaxaystay. Marka nimankaani magaaladii weynayd bay tageen, baabuur baa la sugayaa. Marka baabuur ma jiro, waxaa la yidhi aan lugayno. Waa lugeeyeen. Waa waxaa isla socda marka wiilkii bahdaas ahaa, kii kalay soo mareen oo reer magaalka ahaa. Kii reer magaalka ahaa wuxuu yidhi, walaalay, inoo soo qaad xoolaha, inoo soo kaxay oo xoolaha halkan markaa keentid baynu qaybsan doonaa, innagoo reer Sheekh Nuura ee reer Dhegnaas ah, innagaa qaybsan doona, xoolaha inoo soo qaad. Maya, ninkaa wadaadkaa wuxuu yidhi, waa idin dhaxlayaa bes, waxa uu dhaxlo soo walaalaheenna ma oga. Ha, waxa uu dhaxalka ku qaybiyo ninkaan Ilaaha yaqaan weeye, bal maaragtay qaybta inagu soo aada inoo soo qaad, innaga keena waxba yuusan dhaxlin. Waaye kii hadalkaasuu haystaa, kii way soo mareen. Marka labadii weeye magaaladii markay maalin joogeen, maalinkii labaad lug bay ugu dhufteen. Marka niman iska reer miya, filinkaas gaari hala sugo iyo waxa meeqa. Ilaahay qadartiis, miskiinkii xaaskiisii watay 2 maalin kadib buu magaaladii isagoo jooga gaari soo helay. Magaaladan gaari u soo helay, ilaa baabuurtan hadda iska dareeraysaa ma jiraan. Baabuurkii wuxuuba ku socdaaba Kaliixeed iyo meeshii xaajadu ka jirtay. Kaliixeed waa iska leeyahay moogta, waaba iska daaya, waabay halheysii ahaan jirtay. Hagaa ku socotaa Kaliixeed baan iska dhihi jiray moogta, ma aqaan. Okay, waa meel magaceed wey, laakiin gaarigii baa wuxuu sii marayaa tuuladii. Waxa Ilaahay qoray nimankaanoo baxay oo caawa maqribkii ku aadan inay nimankaani gaarigii soo maray, toos waddadii ula maray, maray labadii duurnimo ahayd inay tuuladiiba tageen oo maalinkii saddexaada tuuladii bay degeen. Xaaskiisii wataa, dadkii buu la hadlay. Sheekh Nuur waa maqan yahay, wuxuu jiraa baadiyihii buu aaday, laakiin Dhegnaas xaaskiisii hore, xaaskii uu ka dhintay iyo labadeedii wiil baa jooga. Mid baa la diray moogta. Waxay la joogaan reerihii, ilaa iyagu waa reerka nabadoonka iyo reerkiisii bay la joogaan. Waxaa yimi marka ninkii oo xaaskiisii gacanta ku wata. Odagii baa loo keenay, Dhegnaas baa dhalay. Alla, gabadhii xanuunsanayd, maxaa gabadha kasoo lugoyseen? Maya, waxaan rabaa inuu gabadha wadaadkaana qur'aan iigu akhriyo. Alla, waa sax bay tiri islaanti, islaan miskiinadaho iyadu aan belada islaanta kale ku jirta iyo afaarahaas dee kuma jirto, qof iska miskiinada. Wallaahi waa asiibtay, nin khayr baa tahay. Dadkii bay bartay oo u sheegtay oo tiri, ninkaani gabadha ayna Dhegnaas buu qabaayo, waa curaddii reerka oo Dhegnaasba wuxuu dhalay waa gabadhii ugu weyneyd inta nool. Kadibna gabadhaasi saddex ilmood bay dhashay. Saddexdii ilmood markay dhashay way waalatay. Carruurteeda xataa warkama dhegeysato, ninkeeda uun bay maqashay. Hadda inay halkaa fadhido oo caadi tahay oo dadka salaamayso, wax yar haddii magaaladii baabi'inaysa hadduu ka tago, isaguun bay maqashaa. Wadaadkii wuu imanayaa baa layidhi, berri mahasaadan buu imanayaa. Nimankii maqribkii bay yimaadeen, labadii ilmo Dhegnaas ahaa oo lug ugu soo jiiday. Maqribkii bay yimaadeen xaafaddii. Waxay ugu yimaadeen wadaadkii, gabadhii ina Dhegnaas ahayd iyo ninkii qabay, gabadhii xanuunsanayd iyo ninkii qabay. Kii walaalkeeda ahaa la hooyada ahaa, Muraar Dilaac, wuxuu u qabaa in uu ku haysto xoolaha oo gabadhaa dhaxalka yaroo ku soo aadaya buu rabaa inuu duutiyo. Xanuunkeeda, caafimaadkeeda iyo caafimaad darradeeda iyo filinkaas oo dhami isaga waxba kama gelin, kumana jiro. Waxaa yimi marka wadaadkii baa yimi. Wadaadkii markuu saa u soo istaagay oo soo caga dhigtay, xaafaddiisii buu iska yimi. Xaafaddii gabar baa ku sugaysa. Waxaa la yidhi, gabadhaani waa ina Dhagnaas, Waana xanuunsan tahay. War gabadha maxaa haya? Ninkii baa ugu warbixiyey, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ninkeedii. Warbixintii oo dhan buu uga sheekiyey. Waa dagaalamaysa oo waa saan oo haddee cidna wax kama dhegeysato, anigu uun anna waa kullu xirnahay oo meel kama aado, oo haddaan meel aado oo xataa xoolaha u sahmiyo, markaan soo noqdo adduunku isku khariban oo iyadoo xirxiran baan u imaanaya. Gacmaha iyo waxaa kaga yaala nabaro, waa nabaro bogsooday oo ah intuu safro markaasay dagaal gelaysaa, dee waa la xirxirayaa, macal carruurteeda maqli mayso, waa in la xirxiraa. Markaasay iyaduna sii kacaysaa oo xariga isku jiijiisa, nabar bay ku noqdeen marka lugaha iyo gacmaha. Waxaa buu yidhi ka mid madow aa arkaysaa, waa nabaro. Markaan imaado unbaan war maxaa uga tagtaa buu yidhi, inaad ka tagtid maaha inaad hadday adig ku maqlayso. Hadda wuxuu yidhi dee ciyaalkayguna waagii hore yar yar bay ahaayeen, markii dambe ay ii koreenna sahanka midka weyn baaba ku darsadaa raggaa sahminayo oo idhahda waryaa ragga raac. Waagii dambe soo iska raystay oo bahdayda waaweyn baa sahanka wixii sahana qaabilsanayo, iyada kama tago, anugu iyada un baan ku lug xirnay, umul baanahay iyada. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ka barya ma waaye dib dambe inaysan cidna u dhibin, adna kuu dhibin, Ilaahayna caafimaad siiyo. Adiguna jannaad ku helaysaa, nin waxaad tahay sharaf badan oo goba oo Ilaahay yaqaan. Wuxuu yidhi gabadhan aniga aabbaheedan jeclaa, nin shiikha oo aabbahay ay saaxiib ahaayeen buu ahaa, Allah u naxariistee, nin gobaa dhalay, walow xataa markii laysiinayay dhibaato aan ka mutay, haddana sharaftii iyo wanaaggii intii ay miyirka qabtay igula dhaqmaysay baan qalbigayga ka go'ayn buu. Waa xaaskaygii waan jeclahay. Maya buu yidhi, insha Allah dib ma kuu dhibi mayso. Wuxuu yidhi isku gee, u soo weesa qaad, u qobee, Daahir iyadoo ay soo horfariisay. Intii buu sameeyey, musqushii buu geliyey, waa u soo qobeeyey, dhar cusub buu u soo saaray, dharkii buu geliyey. Ninkan nin reer baadiye ah oo musqul inta xaaskiisa la galay u qobaynaya oo u soo weysaysiiyey oo adduunya dee adiga laftigaagu waa dareemi kartaa baarinimo heer uu ka maraya. Dadka reer baadiyaha ah qur-aankay ku yaalaan moogta, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, aayad qur'aan ah moogta, oo suuratu tawba, suuratu bara bisinla ku jirta, suuratu tawba la yidhahdaa. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, dadka reer baadiyaha way kaga daran yihiin dhinaca gaalnimada. Macnaha qofka reer magaalka oo gaalka ah iyo qofka reer baadiyaha oo gaalka ah, ama qofka reer magaalka ah oo munaafaqa ah iyo qofka reer baadiyaha ah oo munaafaqa ah, waxaa daranka reer baadiyaha. Bimacnaa jaahilnimo kale, aqoon kale uusan lahayn iyo reer magaalka wax badan bay xeeriyaan. Dadka reer baadiyaha xataa hadday isdilaan wax islama haraan, dhag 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 waa kala guurayaan, ilaa dad deegaan le maaha. Laakiin dadka magaalada wada degani xataa waxbay xeeriyaan, ma kala guurayaan. Gurigan uu leeyahay 20 20-kaa booska buu leeyahay, kana booskan 20 20-kaa, nabar hadday isku dhuftaan waa okay, laakiin dil hadduu yimaado dee waa inuu mid qaxaa, kii dilka geysmuna qaxaa moogta. Marka wax badan buu qofka magaaladu xeeriyaa, laakiin ka reer baadiyuhu filinkaas kuma jiro, mana xeeriyo, shaqadaana ma laha moogta, maba xeeriyaanba dadka reer baadiyaha. Marka ashaddu kufra waxyaaba badan dhinaca aqoon ahaan iyo dhinacaas iyo xeerin la'aanta iyo filinka, ilaa nin duurkaa gelaya wey, dhurwaagu iska seexanaya iyo libaaxa. Marka aayaddu saasay sheegaysaa. Almuhim ninkaani waa nin qalbi jilicsan oo naxariis badan, nin qallafsan maaha. Intii markuu fuliyey ninkaani makhribkiibuu qur-aan ku bilaabay gabadhii.
Fiidkii oo dhan buu ku akhriyayay. Cishaa la gaaray, cisho kadib waa la seexday. Wuxuu yidhi iisoo kici salaatuleylkii, qur'aan buu ku akhriyey. Waka 7 habeen iyo 7 maalmood buusan dhaxal la gelin, xoolihii ka hadlin, afaara gelin. Gabadhaa Ilaah ugu guule ku hay. Maalinkii oo dhanna waa sooman yahay. Maqribkii buu afuraa, markaasuu Ilaahay u baryaa, gacmaha taaga. Gabadhii ninkeedu markuu ag fadhiyo, waalideeda iyo waalila'aanteeda lama kala garto, oo waa caadi, oo waa hadlaysaa, oo waa jawaabaysaa, walow aysan xataa ciyaalkeeda magacyadooda iyo filimaanta aysan kala aqoon oo waxyaabahaas ay isku qaldayso. Haddana saasay tahay, waa uun qof qalad uusan ka muuqan marka ninkeedu la joogo. 7 maalmood markay dhammaatay buu wuxuu yidhi, war bal adigu iska bax, qaladka soo markaa ma yimaado, haa iska bax buu yidhi. Walaalaheed soo ma joogaan? Walaalaheedaa jooga, walaalaheed iska tag adigu. Wuu tegi. Xaggee aadaysaa? Markaasuu yidhi, iyadii baa la hadashay oo tiri, xaggee aadaysaa? Show waa caadiba, lamana oga. Xaggee aadaysaa? Markaasuu yidhi, waa baxayaa, waa soo noqonaya. Waa ka waxay tiri carruurtii weligeed iyo allaheed carruur iyo xoola kama sheekayn, ma carruurtii xoolihii baa aadaysaa? Bay tiri, waa dayacan yihiin. Shiikhii buu kusoo jeestay, yidhi, shiikh waa fiyowda, wax allaala iyo waxay qabta ma lahan. Maxaa dhacay? 15 sano buu yidhi wax ku dhow igalama hadlin, 15 sano wax ku dhow igalama hadlin ilmo iyo xoolo, maanta igala hadasho. Shiikhii buu kusoo booday, madaxa ka dhunkaday, khayr Allah kusi, waa isku ooyey ninkii. War bal oohintaada iyo alaalaga agtaada bal horta iska baxdo, gabadha waa tijaabinaynaa. Ninkii waa baxay, walaalaheed baa la hadhadlay oo layidhi heblaayo, waa loo dhiibay, moogta waa hadal loo dhiibayay, heblaayo isaguna ma foga, hadduu ay waalidii kusoo kacdo waa loo keenayaa moogta. Heblaayo, dadku markay ku dhahaan heblaayo waalo, maxaa u xanaaqdaa? Canab waal marka lagu dhaho maxaa u xanaaqdaa? Markaas tiri waa xanuunsanaa walaal, Ilaahay baa iga sar qaaday, qof xanuunsan baan ahaa, waa nabcaabay qofkii yiraahda. Hadda ma caadi baa tahay? Way qosashay oo tiri caadi baan ahay, maxay iga qaldan? Markaasay walaalkeed la hadashay oo walaalkeed inuu ciyaal dhalay, walaalaheed labaduba walaal, laakiin ka hooyadeed dhashay inuu ciyaal dhalay, xaas leeyahay, naagta uu qabo cidda ay tahay, filinkaasoo dhan ma oga, laakiin inuu reer leeyahay bay dareensantay. Markaasay tiri gabadhaa qabtaa horta yay tahay, ciyaalkaagu maxay kala yihiin, magacyadee la yidhaahdaa? Islaantii bay la hadashay, eedda ma garanaysaa waagii nooca iyo nooca bababababa, dadku waa wada joogaan. Gabadhii waa caadi baa la yidhi, waa caafimaad. Markaasaa waxaa la galay xoolihii iyo qaybintii. Ninkii gabadha qabay xoolihii baa horta la keenay, xoolihii baa la qaybiyey. Nimankan waa yar yihiin oo waa laba nin, nimankan kaleetana waa badan yihiin oo markaas de odaygu intuu ka tegey oo bahdan yaryar ahayd baa ka badnayd rag ahaan. Dhaxalkii saasaa loogu kala badanaya. Geelii baa la yidhi intoon geelii baa la keenin meesha baa waxaa la yidhi geela waa la dhaxlayaa, tira ahaan baa lagu dhaxlayaa, intaasaa leedihiin, intaasaa leedihiin. Wiilkii waaba muraar dilaacayba, laba bohood baa nahay buu yidhi, 200 oo halaad, boqolka iyaga halkaa noo dhiganiyo, boqol xagga hala qaato, ha qaataan reerkan. Dadkii waa la yaabeen, waxaa la yidhi dee dhaxal baa waxaan lagu qaybinayaa, geela sax aabbihiinaa le waa laydin siinayaa, Xoolo idinku aad leedihiin oo 30 sano kadib laydin siinaya weeye, dhowr iyo 20 sano kadib laydin siinaya. War heedhe, xaq sidaa u leedihiin u kala qaata, maxaa idin shadeynaya, maxaa idin waalay? Almuhim wuu diiday. Wuxuu yidhi 100 baan leenahay annagu haddaan nahay Baxaawo, Bax Cambarana waxay leeyihiin intaa. Wadaadkii Sheekh Nuur ahaa wuxuu yidhi war adigu ma fiyowdahay? Adaa u baahan baa caafimaada, Ilaahay ku siiya. Ma fiyowda? Maxaa kaa qaldan? Xoolaha aniga weeye ninka wareejinaya, anaana idiin dhaxlaya. Adoo maqan waxaan reerkan u siin waayey in geelii anigu inta aan hayey oo ammaanada ahaa oo aniga Ilaahay igu asturay in markii uu dhulkii tago lagu dagaalamo oo shida ka dhacdo, intaasaan ka cararayay. Waxaan u lahaa bahdii kalena keena. Ninkii waa laga madax waayey. Nag qaatuu yidhi, ha qaataan, deegaankii baan isugu tegaynaa. Nimankaana waa niman sabool ah, sabool ma taqaan, reer bay qawsaar u yihiin, xoola u raacaan, laakiin isagu xoolow haystaa, ari buu leeyahay, geel buu leeyahay. Hadda hadalkaa u fiirso, waa wiil yar, geel buuna leeyahay, ari buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay. Kuwanna waa qawsaaro, dadka ari xoolaha u raaca ya ma hayaan, abtiyaashood bay ariga u raacaan. Hooyadoodaa waxay haysaa, hooyadood baa waxay haysaa xoolaha markii sanad ay xoolo la joogaan ama labo iyo oo qaalin la siiyo lo ah, qaalintaas inta saylada geeyaan gadaan bay dhowr neef ku soo gadaan oo hooyadoodu keenaan. Xoolaha ay leeyihiin waa xoolo sanadkiiba markay soo shaqeeyaan ay xoolaha hooyadoodu keenaan. Marmarna maba haystaan qowsaarnimada, laakiin isagu waa ka abtiyaal fiicnaa. Dee maxaan kaloo kuu sheegaa, waana ka abtiyaal fiicnaa. Hooyadiisna nin baa guursaday, adeer fiican oo la tabcay oo weeye, jaw wanaagsan buu ku koray, xooluu haystaa, waa ka taajirsan yihiin. Nimankaana boggooda bokama xigo. Waxay yidhaahdeen annagaa Ilaahay ku haraynee, 100-ka uu sheegayo walaal sii bal hadday ugu badanaya, annagana 100-ka iyagaan qaadanayna. Maya buu ninkan cid qabata oo la hadasho oo haa waar joogaan baa walaalkii ka weyn baa jooga. Ninkaasoon joogin buu yidhi waxa ma qaybin karna. Marka ninka kale waa nin Ilaahay yaqaano, reer magaalo oo cid meeshaanaan dee baabuur iyo waxba laga helayn. Wadaadkii wuxuu yidhi hala doono ninkan yarka ah laga madax heli maayo, hala doono, laakiin ku darso oo iyaga waa ka weyn yahay. Kuwaan wiilashan saddexda wiilba isagaa ka weyn, laakiin isaga waxaa ka weyn kaa kale, hala keeno. Wiilkii kalaa la diray, kiibaa lug inta bilaabay buu wuxuu lugaynayaa ilaa 9 saac meelahaasuu magaalada weyn u lugaynaya, ilaa baabuur ma jiro. Baabuur buu helay oo raacay, lacag bay siiyeen wadaadkii iyo baa lacag siiyey. Baabuur buu raacay, magaaladii kaluu tegey, 5 maalmood buu maqnaa. Walaalkiis uu tegey wuxuu ku yidhi warheedhe, ninuu geeli nin Ilaahay yaqaano, Sheekh Nuur noocaas wataan maalinka horena kaaga sheekeeyey waayo. Hadda markaa xaggii tagnayna waxaa laga madax waayey ninkaan. Ninkaas wuxuu rabaa xoolahaas markii hore waxaa u tagnay aniga iyo hooyo iyo hebel iyo hebel. Wuxuu yidhi bahdii kala keena ina hadhow reer Sheekh Dhegnaas baa isdiriray, dhegtaydu ma maqli karto, ha loo yeero reerka, ha la wada keeno. Hadda markaan meeshii tagnayna waxa laga madax waayey walaalkeen hebel oo muxuu rabaa? Wadaadkii wuxuu yidhi waa idiin dhaxlayaa, rag iyo dumar waxaa yeelataan baa idiin dhaxlayaa, weliba magacyo idinku ula kala baxa geelaas intaa iyo intaa, qof kasta intuu yeesho goonidiisa iskuna kaxaysta, anigu waxba idinkama rabo. Waa 200 oo halaad. Meel yaroo sandaqada buu haystaa, xaas fiican oo dahaba uu jecel yahay baa u joogta. Islaantiis buu yeeray, wuxuu yidhi meesha sii joog.
100 halaad baynuba hellay. Joog meesha geel baynuba hellay. 200 oo halaad aynu reer dhegnaas leeyihiin aynu dhaxal ku leenahay baaba yimiye oo Ilaahay keenay joog inoo soo kaxeebay tiri, khayr Allah ku siiye. Waa soo dhaqda, waa nin Ilaahay yaqaan oo fiican oo nin karti badana. Ninkii isaga ahaa wuxuu ku fekeray awalla aabbihiisa aabbahaa dilay, aabbihiisa da waa loo aaray, ninkii dilay waa la dilay, ogow waa midkii xunka ahaa ee joogay oo laga tegey oo bahgooniga ahaa oo ninkan lasoo wada la dhashay. Wadaadkaani xoolihiinna muxuu idinku haystaa? Awalla aabbihiin bay dileen, maaba dishidba. Dadka Soomaalida ahi qaar waxa ku jira shaydaan iimaanka ka dhiftay, moogta, sidii ninkan walaalkiis ahaa oo kale baa balaaya ku jirta. Meeshaani meeluu ku kibri karo oo ma aha deegaankani, laakiin ninkan wuxuu isiri kaga anguugi macnaha kow kaga sii Sheekh Nuurkan la sheegayo nacaladda ah, gabadhaan dhaxalka kugu haysatana kugu miir qabsiiyey, isagaaba miirka u soo ceshay camal buu aaminsan yahay. Halkaa rubadda ah ku dhufo. Wadaadkii buu caayaya, marba meeshuu cayla taagan yahay, waryaa waxaan qabta oo islaamoo Ilaahay yaqaan. Inta walaalkii la keenayeyba celcelis buu ku jiraa. Awal bay dileen geelayagii, intuu tabcaday geela kale wuxuu maqlay geel kalaa jiro oo geel waa badan yahayoo waa dhowr boqol oo halaad oo 200 baa laydin siinayaa idinka, inta kalena waa kaayagii, waa geelayagaa dhalay buu taagay. Waaba hanjabayaayoo dagaal iyo dil iyo dhiig iyo bilow hilaacaysa, wax aan la garanayn baa u hilaacaya. Waxaa dhacday markii dambe ugu dambayn wiilkii inuu wiilkii kale yimi, labadii wiil baa yimi oo walaalaha ahaa, tuuladii bay yimaadeen. Nin lugayn kara ma aha, anugu wuxuu yidhi walaalow 8 saac iyo filimaadkaa qof ka bixi karaa niyo anigu maahi, bal baabuur waddadaa maraya inaan helo baan isku dayaynaa. Dhowr maalmood bay ku qaadatayoo mar dambay baabuur heleen, aan xataa meesha ku socon laakiin ku soo dhow. Kiiyoo isgooyey, reer magaal buu ahaa, boodiyaha ismurxiyey, suu xaw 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 isugu xoqaayey oo socon la oo tabcaamay ba habeenkii magaalada afkeeday seexday. Subaxdii isagoo waarwaariyayo oo socon la meeshii yimi, waana nin buuran. Magaaladii buu yimi. Mar allaaliyo markii magaaladii saa u soo galay, odaygii iyo dadkii iyo waa la isu keenay. Sheekh Nuurna dad baa u jooga qur-aanku akhriyaya. Wiilkii waa la keenay, wiilkii baa la barayo. Sheekh Nuurkii madaxa ka dhunkada, sheekh waa mahadsan tahay. Walaalkiisu gooni ula baxay, wuxuu yidhi waryaa anugu waa ku aqaanaa, xoolaa tahay, nimankaa laba bahood baynu nahay. Bah waa dadka noocaasa oo dee hooyadoodii iyaga iyo waa inaga badan yihiin. Geelaa in laynoo kala baro oo laba bahood aan u qaybsanno maahaane si kale. War maxaa ku hadlaysaa buy kuwan? Marka magaaladuu joogaa wiilkaasi raashin buu u soo dhiibaa, ogow, islaantan iyo aan waxba haysan. Weligiisna waa u soo dhiibi jiray isagoo ciyaal uu tegey oo magaalo galay isagu ninkaas sandaqada leh oo meeshaa yar ka shaqaysta. Magaaluu galayoo hooyadii iyo walaalihii waa ladan yihiin. Wuxuu bil kasta wuxu soo dhiibi jiray oo wax tari jiray walaalihii. Mid yar oo ka mid ah oo kuwaan ka mid ahaana isagaa hayey ee waa ka saaqiday oo islaantaani dhashay oo kiriishbay buu ka noqday oo baabuur buu raacay, Xamar buu galay oo teg, laakiin isagaa hayey oo kaxaystay. Reerkaasna bil kasta ama labadii biloodba dee raashin buu u soo diri jiray. Reerkaan isagu weligiiba gacanta ku hayay oo walaalihii ka yaryar bay ahaayeen oo waaba meesha keliya ka noolaayeen. Abtiyaashooda waa kuwaas ku daawan jiray. Almuhim, ninka wuxuu yidhi war maxaa ku hadlaysaa? Inta aan dhaxal u leh aniga iyo adigu ma isku waxbaan qaadanaynaa mise waa iga badsanaysaa wixii xoolihii aabbaheen? Maya, isku wax baan qaadanay. See uga badsanaysaa? Hebel masow aabba ma dhalin.
Ma wiilka yaroo maqan iyo wiilashaa kale baynu qadinaa? Macnaha shan nin iyo laba nin diinta ay isku boqol iyo boqol u leeyihiin maxay tahay? Shan nin weeyebe. Maxaa ku hadlaysaa buu yidhi. Niyo waxa kugu akhriyey buu yidhi eygaas bannaankuu fadhiyaa, wadaadku guduhu ku jira, toorey buu isku soo jiray, eygaasaa kugu akhriyay. Gaga wax iimaan kala oo balaaya ku dhacday adduunka lagama waayo moogta. Waa wax mixnad ah. Meesha ay ku murmayaan, ku wada hadlayaan, waa meel shaaha maqaaxi oo shaah lagu cabaayo dhabarkeeda, gurigiina waa kan. Muranka qaar baa maqlaya oo joonyado iyo waxbaa u dhexeeya. Isagoo ordayo tooreydiisituu meesha la maray, lagana xoog weyn, lagana awood badan, waase ka weyn yahay walaalkii weyn. Mid baa ka dababoodayoo ul wadaadkii buu la dultay oo rabaa wadaadkiioo saa u sii jeedo oo laba gabdhood qur'aan ku akhriyaya oo sii jeeda, gabdhuhuna ay sii jeedaan, buu wuxuu rabaa inuu halkaa qadaadka ka geliyo. Mindidii buu la ordayaa. Kii yaraa, kii reer magaalka ahaa, bushuuclo buuran weeye. Waa laga soo tegay xariifkii kale oo reer baadiyaha ahaa oo la soo lugeynayey, kanna ka yar, in badan ka yar, oo ul gacanta ku haystabaa ka soo daba orday. Markuu saa u qaada damca wadaadka inuu geliyo buu halkaa kala helay. Bash!